Dowladdu marka ay mas-uuliyaddeeda ka gaabiso, waxaa laga yaabaa haddana inay faraha ku fiiqdo dad aan shaqo ku lahayn. Arrimahaasna waxay tusinayaan hoggaan xumo, dulqaad la'aan iyo isku kalsooni darre ayay muujinayaan. Meeshan waxa gaarsiiyana waxa waaye faragelinta iyo qaab dhismeedka lagu ciyaaray ee loo dhisay hab siyaasi, aan loo dhisin hab amni, oo aan loo dhisin qaab ciidan dagaal kula jira cadow. Iyagaa hogaaminayay dagaalka, waxayna ahaaday tobanaanka kun madaxweynaha lagu wareejiyey iyo tobannaankii lasoo tababaray in dib loo abaabulo. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan salaan uga tabiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda dalka. Midda ugu horeysa waa amniga. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo marka hore, bogaadiyo nafhurnimada ciidamada qalabka sida iyo ciidamada difaaca shacabka oo runtii muujiyey dhabar adayg xaaladda adagoo lagu jiro, kuna dulqaatay xaaladda adag. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray. Intii dhimatay Allahu naxariisto, inta dhaawacaana Allaha caafiyo, caafimaad deg deg Allaha siiyo. Runtii maanta waxaan rabaa dareenka bulshada Soomaaliyeed oo amni in uu yahay mid ay dareemayaan meelay joogaanba khatar, maxaa yeelay 2 sano ka hor ama sanad ka hor deegaanadii laga xoreeyey Al-Shabaab ama argagixisada inay dib ugu soo laabteen, uusan soconinna dadaal ku wajahan arrimahaas oo wax looga qabanayo, taasoo runtii abuureysa walwal iyo walaac. Waxaan rabaa sidaas oo kale inaan u tilmaamo ciidamada markii ay kala daadku ku yimid ama culeys ku yimid, waxay ahaaday in dowladdu ay dadaal ku bixiso dib u habeyntooda iyo kor u qaadidooda, laakiin waxaa looga mashquulay waxyaaba aan wax kasoo kordhinaynin amniga ama aan wax taraynin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Taasna waxay keentay inay dhiiradaan oo goobo badan ay dib u qabsadaan ayay keentay. Ilaa bilihii lasoo dhaafay iyagaa hogaaminayay dagaalka, waxayna ahaaday tobanaanka kun madaxweynaha lagu wareejiyey iyo tobannaankii lasoo tababaray in dib loo abaabulo, dib loogu celiyo dagaalada, moralkooda kor loo qaado, la garab istaago, waxaa ka maqan lala garab istaago ayay ahayd. Taasina ma dhicin. Taasina waxay keentay dagaalkii inuu gaabis weyn ku yimaado, ilaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaan maanta khatar ay dareemayaan. Marka waxaan rabaa inaan ugu baaqo dowladda marxaladda adag ee la joogo inay waajahaan. Dadka Soomaaliyeed maanta waxay ka filaayeen waxay ahaaday in xaaladda amniga la wajaho sidaan si ka wanaagsan, ciidamada qalabka sida dib u abaabulkooda la bilaabo, waxyaabaha ka dhiman lagu soo kordhiyo. Meeshan waxa gaarsiiyana waxa waaye faragelinta iyo qaab dhismeedka lagu ciyaaray ee loo dhisay hab siyaasi, aan loo dhisin hab amni, oo aan loo dhisin qaab ciidan dagaal kula jira cadow. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan farta ku fiiqo ciidamada difaaca shacabka deegaanada Al-Shabaabku ay joogaan ka dagaalamay, dhabar adayga ay muujiyeen iyo guulaha ay ka soo hooyeen iyo iyaga laftigooda sida loo dayacay iyo maanta meesha xaaladdu ay joogto. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo qodobkaas. Dowladdu marka ay mas-uuliyaddeeda ka gaabiso, waxaa laga yaabaa haddana inay faraha ku fiiqdo dad aan shaqo ku lahayn. Arrimahaasna waxay tusinayaan hoggaan xumo, dulqaad la'aan iyo isku kalsooni darre ayay muujinayaan. Dhammaanteen waxaan wada ognahay inaan diyaar u nahay, tala ka bixinaynay in cadowga laga guulaysto, laga adkaado. Talooyinkii wax ku oolka ahay ee muddadii lasoo dhaafa aan soo jeedinaynana ay suuragal noqon weysay in dhegta loo raadiciyo. Marxaladdan hadda la joogo aan wada ognahay in culeys badan uu jiro, in looga mashquulo ciidamadii iyo amnigii, looga mashquulo arrimo siyaasadeed oo shakhsi ah oo dalka sii kala fogeynaya oo ummadda sii kala geynaya. Meeshii la rabay xal siyaasi in la gaaro, ummadda in la isugu yeero, dagaalku inuu noqdo dagaal ummadeed uusan ahaanin dagaal qof keliya wado. Waxaan la soconnaa shirkii uu kusoo gabagoobo magaalada Muqdisho inuu kusoo dhammaado campaign iyo, maxaan ku yidhaahdaa, in ummaddii lasii kala geeyo iyo in la yidhahdo waxaa loo xuubsiibanayaa xisbi weyn. Marka taasna waxay muujinaysaa aragti gaabnida ayay muujinaysaa. Sidaasoo kale waxaa nasiib darro ah meeshii ummadda laysu keeni lahay in maanta haddana lasii fogeeyo qaar ka mid ah gobolladii Horeba dhibaatooyinku uga dhaceen oo ay ka mid tahay Jubbaland. Waxaan wada ognahay in iskuday inqilaab lagu sameeyey, ciidamo loo diray, ciidamadii qalabka siday ee meesha tegay ay garteen waajibaadkii iyo hadafkii loo tababaray inaysan ahayn inay walaalahood kale oo difaaca kula jiray ay soo weeraraan. Maanta in dib loogu celiyo mataqaanaa maamulka ma jiro, maamulaa lasoo dhisayaa. Runtii aniga waxaan arkaa taas inay tahay riwaayad, maxaa yeelay meel aadan gacanta ku haynin, aadan tala ku lahayn, inaad tiraa maamul aan kasoo dhisaya waa nasiib darro. Bilcagsi waxay ahayd inay ka waantoobaan, u soo jeestaan inay walaalahood soo jiitaan, kaashadaan dadka ay suuragal tahay inay gacan ka geystaan si loo waajaho marxaladda adag. Maxaa yeelay waxay ku aadan yihiin deegaan Al-Shabaabka uu ku badan yahay, ku xoogan yahay, mas-uuliyaddooda ay qaateen. Maanta waxay u baahnayeen dhiirigelin. Arrinta kale oo iyadana muhiimka waxa waaye oo runtii aad iyo aad aan uga xumahay, amniga waxaa saameyn ku yeeshay siyaasad xumada. Maxaa yeelay dowladdu muddadii lasoo dhaafay waxay aad ugu mashquulsaneed dastuur bedelid iyo cambaign mataqaanaa doorasho oo aan wakhtigiisa la joogin, oo aad ogtihiin maanta magaalada Muqdisho in la leeyahay doorasha ka jirta, iyadoon dadkooda heshiis ahayn, iyadoon wax laysku ogeyn, iyadoon la xadidin caasimadda maqaamkeedii. Maxaa yeelay halkan waa meel ay wada fiirsanayeen ummadda Soomaaliyeed. Marka doorasha ka dhacayso waa in maqaamkeeda la xadidaa, waa in dadka Soomaaliyeed dhammaantoodaba ay garan karaan maqaamka magaalada Muqdisho. Maxaa yeelay culeysyada jira maanta iyo kala socodka jira, meesha lagu miday kara waa caasimadda Soomaaliya. Waxaana aaminsanaha dadka degan ee Soomaalida ah arrintaas waxay u sameeyeen tadxiyaad ama nafhurnimo waaweyn ay u sameeyeen. In marka ayagii lasii qaybiyo oo madaxa laysu geliyo, runtii ayada laftigooda waa nasiib darro. In la magacaawday guddiyo aan heshiis lagu ahayn oo guddi hal xisbi ka socda ah, in sharciyo aan waafaqsanayn dastuurka in la sameeyey, welina lagu sii socdo, ayna yihiin waxaa runtii sababay maanta meesha la joogo ee amni darrada ah ee kala qoqobnaanta in la joogo. Sidaas si lamid ah waxaan rabnaa inaan waxyaa farta ku fiiqo. Dagaalka maanta ka jira dalka Soomaaliya dagaal qabiil ma aha, waa dagaal u dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo argagixiso kusoo duushay oo laba qayb ah, laakiin isku meel ku dhammaanaysa. Qaybta koonfurta waxaa jooga oo aad uga howlgala nimanka la yidhaha la magac baxay Al-Shabaab. Dhinaca barigana waxaa ka howlgala nimanka la yidhaha ISIS. Runtii Puntland waxaan ugu hambaleynaynaa dadaalka iyo nafurka ay sameeyeen iyo guulaha ay kasoo gaareen. Waxaan la garab taagannahay support, maxaa yeelay Soomaali meelay joogtaba waa isku cadow, wax kala qaybin karaana ma jiraan. Marka waxaan leenahay guulaysta, dadaalkiina sii labalaaba. Waxaa ballan oo ah in laga guulaysto dadka kasoo horjeeda jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa, maanta waxaa la joogaa maalintii dadka aad isugu yeeri lahedeen, tale aad dhegeysan lahedeen. Tale xumadiinnii meesha ayna geyso waa aragtaan. Soo laabto, caqligiina ha soo laabto, ha ku mashquulina kursi isku dhejina, waxaa ku mashquushaan inaad ka mira dhalisaan waajibaadka laydin doortay. Waxaan idiin sheegayno xumaanaan idiin qabno ma aha, laakiin laxa jeceel wuxuu naga hayaa dalka iyo badbaadadiisa iyo wadajirkiisa. Haddii madaxda dalka ugu sarreysa ay ku mashquulaan inay aarsadaan ama ficiltamaan, meesha hadda la joogo meel kasi fogaa la gaaraya. Marka waxaan leeyahay ficilta ka joojiya, u soo jeesta waajibaadka qaran ee laydin doortay ah dalkan isagoo midaysan inaad hogaamisaan. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Anigu ma ihi nin sheeganayo madaxweyne ama hogaamiye Hiiraan, laakiin waxaan horkacayaa kacdood aan rabno inaan ku suurto gelino inaan dowlad Hiiraan la dhiso. Maanta waxaan rabaa anoon sheeganaynin wax madaxtinimo ah inaan fidiyo gogol reer Hiiraan isku yimaadiin. Waxaan u baaqayaa dhaqanka, duubabka u horeeyaan, waxgaradka, eliidka ummaddan, dhallinyarada, haweenka, qeybaha kala duwan bulshada, culamaa udiinka. Waxaan rabaa halkaan inaan ku caddeeyo howlgal aan horkacayay oo ay igu garab taagnaayeen inta badan waxgaradka, saraakiisha ciidanka iyo dhammaan ummad weynaha reer Hiiraan oo ku saabsan aayaha gobolkan. Inaan ka hadlo howlgalkaasi, waxaan kula wareegnay xarumaha maamulka sida arkaysiinba oo hortiina ka muuqata, goobjoogna ay u yihiin reer Hiiraan. Arrintaasi waxay daaran tahay ama ay salka ku haysaa in aayaha gobolkani laga tashto. Anigu ma ihi nin sheeganayo madaxweyne ama hogaamiye Hiiraan, Laakiin waxaan horkacayaa kacdood aan rabno inaan ku suurto gelino inaan dowlad Hiiraan la dhiso, aayaheedana laga taliyo. Waxaan rabaa noqdo muhiim ah. Waxaan ahaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee saxiixa Hirshabelle. Saxiixaasi reer Hiiraan inaan ka raaligeliyaa rabaa. Qodobka koowaad, qalad aan galo ahaa 10 sano ayaa laga joogaa, wax aan dhibaato ahayn ummadda reer Hiiraan kalama aysan kulmin. Taas waan ka raaligelinayaa. Waxaan kaloon ka raaligelinayaa intuu xukunkayga soo jiray, xukun adag ayuu ahay, wax allaala wixii qalad oo iga dhacay reer Hiiraan ayaan ka raaligelinaya. Maanta waxaan rabaa anoon sheeganaynin wax madaxtinimo ah inaan fidiyo gogol reer Hiiraan isku yimaadiin. Waxaan u baaqayaa dhaqanka, duubabka u horeeyaan, waxgaradka, eliidka ummaddan, dhallinyarada, haweenka, qeybaha kala duwan bulshada, culamaa udiinka, in ay kelimadooda muujiyaan, na taageeraan howlgalkaasi looga miro dhalinayo in state formation loogu sameeyo gobolka Hiiraan. Waa laba gobol uu ka kooban yahay, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Sare. Markay dhistaanna cid allaale ciddii ay u baahdaan ayagu una gartaan inay madax uga dhigaan ayaa raalli ku ahay. Anigu ma aha maanta, walaalayaal, waxa aan sheeganayaa xil. Waan iska ilowno khilaafaadka iyo waxyaabaha jira Soomaaliya, wacyiga ka jira waa la socotiin. Aan u midowno inaan ubadkeenna aayihiis ka talino, gobolkan aayihiis ka talino, gunnimo dambena aan yeelin, gobonnimo aan qaadano, aan u midowno. Waxaan kaloo halkaa ka sii wadayaa inaan 13 sano, sanadkii 14aad ay galayo, la dagaalanka argagixisada iyo nabadiidka ummaddan. Arrintaasna inaan isku garab galno gebi ahaanteen, ciroole iyo caruurba u istaagno, iskana celino. Weligeenna waa iska celi jirna, haddana aan iska celino. Waxaan u baaqayaa dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo cid allaale ciddii danaysa arrimaha Hiiraan. Soomaalida waxay ku mahmahdaa rag cadaalad waayey sidii cawshii kala yaac. Soomaaliya waxay u kala yaacday cadaalad darro. In cadaaladda la sameeyo, in gobolka Hiiraan wuu mudan yahay. Waa Beledweyne, waa Kismaayo, waa Baydhabo, waa Garowe, waa Hargeysa, waa Muqdisho, waddanka Soomaaliya. Halkaas inay Beledweyne la fadhiisato ayaan rabaa. Waxa ujeedkaynu yahayna halkaas waaye, hadafkeennuna waa halkaas. Ummadda reer Hiiraan waa ku soo celinayaa, waana ku soo celcelinayaa, qaybaheeda kala gedisan siday u dhan yihiin. Waxaan ka codsanayaa inay u soo istaagaan her iyo habeen taageerada barnaamijkaas, insha Allahu tacaala, waana ka miro dhalinaynaa. Waxaan ku gebagabeynayaa qof allaala qofkii abaal noo gasha, qof allaala qofkii ummaddaas Hiiraan garab istaagta, qof allaala qofkii cadaaladda ka shaqaysa ee nagu garab istaagtay, wanaag noo samaysa, abaal ayaanu haynaynaa, mana iloobi doono. Qof allaala qofkii wax u dhima ummaddaas ama hor istaaga xorriyaddeeda ama dhibaato ku sameeyo, oo ay ka mid yihiin dadka qaarkood isku dayayo, waxaan u sheegaynaa inaan gacan biran iskaga qabanayno, iska celinayno, iloobaynin, taariikhduna ay si xun ku xusi doonto, bog madowna ku xusi doonto. Haddii qof uu dhiig ku jiray ama ay doonayso inay waxyaabaha aan ka soo hadlay laga guul gaaro, diyaar ayaa loo yahay. Gacmo furan ay kusoo dhawaanayaan her iyo habeen. Xaruntoodii aan u joognaa, madaxtooyadoodii aan u joognaa, gogoshana waa fidsan tahay. Reer Hiiraan oo dhan meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, qiimaha bulshada ka duwan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.